Kadib amarkii maxkamadda shaqada iyo shaqaalaha ee dalka ka soo baxay 10-kii bishan ayaa waxaa berri ismaamulka Gaarisa dib uga bilaabanaya xaqiijinta shakhsiyaad horey looga joojiyey shaqooyinkii ay u hayeen dowlad deegaankaasi. Waxaa dabagal dheeraad ah iska kaashanaya guddiga adeega dadweynaha ee Gaarisa iyo waaxda u qaabilsan arrimaha shaqaalaysiinta. Dadkan ayaa laga doonayaa in laga bilaabo berri tagaan xarunta FTC iyada oo la raacayo jadwal arrinkan loo jeediyey. Dadkan ayaa fursad loo siinayaa in ay caddeeyaan sida ay uga mid noqdeen shaqaalaha dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa, iyadoo hawshan ay socon doonto ilaa 17-da bisha labaad ee Febraayo ee sanadkan. Turxaan bixinta oo horey loo bilaabay ayaa la hakiyey kadib markii uu muran ka dhashay.